Asalaamu calaykum saaxiibayaal, maalin wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Asxaabta kusoo dhawaada warkii gudubay kubadda cagta maalinka. Waxaan soo qaadan doonaa cayaaraha maanta la ciyaaraya min Liverpool, Arsenal, min Manchester City. Guardiola wiilashiisa ka barayay xataa xanuunka inay ku ciyaaraan. Waxaan eegi doonaa warbixinada ku aadan Messi oo isna caawa diqiirka ciyaaraya kulanka uu ugu rabo inuu ugu soo baxo wareegyada kama dambaysta ah ee isreebka koobka MLS-ka. Koob kale ayuu adugu rabaay. Waxaan kaloon eegi doonaa xalay Sacuudiga Messi iyo Ronaldo bay mar kale isku taabteen taageerayaashii Al Hilaal. Waxaan sidoo kale eegi doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyey xaaladaha tababaraha Manchester United ee cusub Amorim, xilli Gyökeres oo ninka hore usoo wadanaya xalay uu wacdareeyey. Iyo waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan cayaaraha. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kurugu jiray, share-ta iyo like isku dirkan saxabka la ciyaaru jecel bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waad islaam saate maqaarkii baan eegi doonaa. Inta barnaamijkeenu gudagelin aan u ducayno walaalahayn ulaadka dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Kole waxa weeyaan Arsenal baa maanta lagu furaya cayaaraha. Waxay soo galaysaa 3:30 galabnimo, waa ciyaarta ugu horeysa, halka maqribka ay soo wada galayaan Bournemouth iyo Man City oo guriga Bournemouth, Liverpool iyo Brighton oo Anfield ah, Newcastle gurigeeda lagu ciyaaraya. Waa ka dhankan kale ee caawa Spain waxa weeyaan Madrid way baaqatay, Barcelona waa habeen dambe. Munchen baa dhankan ciyaari doonta Germany galabta. Talyaaniga AC Milan iyo Monza ayaa caawa ciyaaraya 11-ka habeenimo Rudiman, halka maxaa riday 8 ay ciyaarayaan Udine iyo Juventus. Marka waa ka haddaba ciyaarta ugu soo horeysa Arsenal iyo Newcastle markay ciyaarayaan. Tababaraha Gunners wuxuu sheegay Odegaard iyo Calafiori weli inay maqnaanayaan, laakiin Gabriel uu imaan karo maanta. Weliba wuxuu sheegay Arteta Odegaard inuu filay intaanu xulalka la aadin bishanba inuu kooxda u ciyaaro ayaan rajeynayaa wuri. Haddaba ogow, Newcastle waa ay badinaysay laba kamid a saddexdii ciyaar rasura Premier League ay homekooda ku qaabileen nimankan Arsenal la yihahdo. Runtii yaa waxa weeyaan nimanku ogowna siisa kale soo dhaafay Arsenal ayaa laga badiyey. Marka Newcastle garoonkooda way kaga adagtay maalin laweedna Chelsea bay halkan ku reebeen, way ka aarsadeen oo horyaal kasoo badisay. Marka weliba ogow, Novembertii hore yaa Arsenal waxa weeyaan waxaa ka badisay guuldarada ugu horreysay, waxaa gaarsiisay kooxda kubadda cagta Newcastle baa gaarsiisay. Runtii waa tii goolkii buuqa dhaliyey ee Anthony Gordon ya. Marka waa ka midda kale, Newcastle ayaa badi karta ciyaar isku xiga oo homekooda ay kula ciyaarayaan kooxda Arsenal markoodii labaad ya horena sidaan oo kale bay ugu soo sameeyeen. Marka waa ka Arsenal. Midda kale, haddii ay galabta ay mataqaanaa runtii ay guuleystaan, waxay barajeynayaan ama ay noqonayaan kooxdii labaad Ingiriis taariikhda oo 2000 oo guul cayaaraha England xaqiijista. Midda kale, ayaantan kuffoogooda batay, dhibco bay luminayaan. Arsenal waxay hadda dhibco lumin, waxay lumiyeen afar dhibcood todobadii ciyaar Arsenal Premier League, saddexna bareejo bay galeen, hal jeerna waa laga badiyey. Ya ogow, markaa markii ka horreysay sideed ciyaar isku xigtay bay Arsenal adkaanaysa. Marka ayaantan maalida orankiina uu dhahay baa arkay Arsenal bareejo horyaal kuma qaadayso, nimankaas Man City iyo dadkan kalena ma ku qaban karaan buu yiri. Mugtahay waa ka mar kufow ma idin yaal ciday, kufow ma idin yaal. Weliba Gunners waxay hadda u socotaa in ciyaar isku xiga banaanka lagu soo garaaco markii ugu horreysay tan iyo May 2022-dii baa ugu dambeysay in kulamada aweyga banaanka lagu soo garaaco. Markaasna Spurs garaacday Newcastle. Mida kale, Saliba maadaama maqan yahay kulamada, Saliba uu maqan yahay, Arsenal waa muqadas in gool laga dhalay weli. Runtii Arsenal kaliya laba jeer bay shabaqeeda ilaashatay oo iyadoo aan gool laga dhalin ciyaarta ay dhamaatay 12 ciyaarood oo bilaa Saliba la-aan ay ciyaareen Premier League tan iyo safashadiisii ugu horeysay. Marka waa ka Saka ay halkaas joogo sanadkan inaba aanu caadi ahayn oo ay Arsenal taageerayaasheeda saadaalinayaan rikoorkii De Bruyne iyo kii Henry ee 20-ka caawin Premier League season in laga sameeyo inuu samayn karo. Already seasonkan wuxuu marayaa toddoba caawinood isagoo dhaliyay saddex gool, taasoo ka dhigan ugu yaraan hal gool buu ku leeyahay toddoba kamid a sideedii ciyaarood seasonkan horyaalka uu ciyaaray ninka Sterling. Hadduu ciyaartan ciyaaro, wuxuu noqonayaa cayaaryahanka shanaad Premier League ee ugu yaraan 10 gool ka dhalay Newcastle. Rooney baa ka dhalay 15 nimanka Newcastle, Aguero 15, Owen 13 iyo Andy Cole oo 11. Midda kale, Merino kooxda Newcastle buu kasoo mid ahaan jiray, hal gool buu soo dhalay, laakiin 24 ciyaar hore Premier League ugu ciyaaray 17-dii iyo 18-dii. Midda kale, Mikel Arteta haddiiba ay jirto koox ugu jecel badan yahay marka Wolves laga tago, sideed jeer uu ka badiyey Newcastle weyn uu ka badiyey tiro toddoba jeer oo uu ka hor yimaadayo. Marka waa ka iyadoo leeyahay Gabriel kulmadu ka maqan yahay, Saliba kulmadu ka maqan yahay, Arsenal laba jeer bay shabaqooda ilaashatay leeyahay. Runtii haddana waxaa kaaga daran ayaantan ciddii difaacooda shubka ah maba ahanba, ayaantan waa lagu shubaya, sababta waa Arsenal 19 ciyaar hore u ciyaareen Arsenal sideed gool baa laga dhaliyay runtii, laakiin iminka shan ciyaar lasoo dhaafay ayaaba laga dhaliyay sagaal gool. Marka ayaantan ayuu difaacoodu galab galab yahayo, raayi asxaabta waa laga yaabaya difaaco. Intaa waa Arsenal. Dhankan Man City, Pep Guardiola waxa weeyaan dhaawacyo ayuu qabaa. Saacada ugu dambeeya ciyaartoygiisu wuxuu ka codsaday inay xanuunka ku ciyaaraan. Ya Xanuunka ku ciyaaru leeyahay runtii, dhaawacyada ku ciyaara. Isaga horyaalku hogaaminaya sanadkan. Wuxuu yidhi dhaawacii ugu darnaa baan arkayaa wuri muddo 9 sano tani markii Man City ay imaaday. Toddobaadkan waxaa ka dhaawacmay Savinho, Akanji iyo Gvardiol. Waxa weeyaan Doku iyo Grealish iyo Walker iyagana ma imaan doonaan ilaa xulka kadib. De Bruyne xataa lama filayo inuu ciyaari doono. Marka wuxuu yidhi, isagoo soo qaadanaya ciyaarahan tenniska, wuxuu leeyahay Rafael Nadal waayiisa ciyaaraha wuxuu ku ciyaaraya isagoo pain, xanuun dareemaya ayuu ku ciyaarayay, ya haddana wuu guuleysanayay. Ya marka wuxuu leeyahay wiilasheediiow, si kastaba xaaladda aan ku jirno maanta dhaawacyadan iska furdaamino oo aan ku badin u leeyahay runtii. Ma og tahay Man City hadda 13 ciyaaryahan bis bay haystaa wafida marka laga tago gool hayaha, nimanku dhaawac dhinacyada kasoo gelaya. De Bruyne wuxuu sheegay inuu hadda baryahan soo ficnaanayo. Saddexdii labadii maalmood ugu dambeeyay dhakhaatiirtu waxay leeyihiin ninkan waa soo ronanaya, laakiin weli ma ciyaari karo ayuu leeyahay runtii. Walow maanta marka Akanji xataa inuu xanuun ku ciyaarsiiye laga yaabo, Gvardiol xataa inuu fiiriyo laga yaabo. Kolley markay ciyaartan ciyaaraha haddana waxay aadayaan Sporting oo Amorim, macalinka Manchester cusub, ayaaba nimanka u kulul ya inuu isku soo shacab bixiya raba runtii. Kadibna Brighton bay la ciyaarayaan. Marka Pep wuxuu weli iska codsaday in ciyaartan xataa xanuunka ku ciyaaraan. Waa ka kolley wixii ciyaar galabta waan arki doonaa, habeenka wixii ciyaar waan arki doonaa. Waa ka xilli Man City unbeaten ay tahay dhammaan 21 ciyaar oo ay Bournemouth la ciyaareen horyaalka iyo tartamada kale ee horyaal England laga ciyaaro. Weliba shantii shan iyo tobankii ciyaar rasoo xataa xir bay ugu badinayeen. Banooni waa iska naclaabowga ilmahaas. Waxa weeyaan ma qof kasta wuxuu leeyahay way ka badin karaa Man City, anigu xataa waan isleeyahay way ka badin karaa, laakiin Banooni waa naclaabog. Maalin baa jirta meel lagu soo marayo Bournemouth ay ku dhibaysa xataa. Waa ka mida kale, Man City waa kooxda iminku wadata rikoorka 32 ciyaar isku xigta oo ay horyaalka unbeaten ay yihiin. 26 ay badeen, lix bareejay galeen. Tan iyo guuldaradii kasoo gaartay 6dii December, walaa 6 Decembertii kala loo socdaa ya, walow inta December la gaarin dhexda kulamo adag ay kasoo geli karaan nimankan. 6da December oo kale hadday gaaraan, waxay isku noqonaysaa nimanka sanad aanan Premier League laga badin. Ya bal fiir, imika 32 ciyaar bay unbeaten yihiin oo isku xiga horyaalka tan iyo guuldaradii kasoo gaartay Villa 30 waa 6dii December sanadka, maxaa leedahay, sanadkii hore. Waa ka mida kale, City waa unbeaten, waxay noqon kartaa unbeaten haddii maanta aan laga badin 10ka ciyaar ugu hore Premier League. Markoodii ugu horreysay bay noqon doontaa tan iyo 18 iyo 19kii, markaas oo ay mataqaanaa sidoo kale ay unbeaten ay ahaayeen, maxaa leedahay, 15ka ciyaar ugu horeeya. Ya bal markaas horyaalka ma qaadeen? Ya bal aan fiiriye. Markaasna Premier League waxaa qaaday Manchester City. Dabeecaddaas waa lagu yaqaanaa. Marka maantana rikoorka ayay gaari karaano. Waxa weeyaan micnaha in 10 ciyaar ugu horeysa ka aan laga badin Premier League waxay noqonaysaa tan iyo 19 sagaalkii. Markaas 15 ciyaarood ugu horeysay kor unbeaten bay ahaayeen horyaalka iyagaa qaaday. Midda kale, Guardiola 12 ciyaar ayuu ka badan Bournemouth 12kii uu ka hor yimaaday Premier League. Waa tababaraha keliya koox kale uu ka hor imaanayo 100% rikoorka haysta. Haaland 74 gool buu dhaliyay 75 ciyaar oo Premier League. Alan Shearer ninku ugu goolshay taariikhda Premier League, 93 kulan bay ku qaadatay 75 gool ninkaa dhaliyo. Marka cunuga waa madax fudud yahay, walow la sheegay laakiin in kooxdan ay tahay kooxda uu ku dhiban yahay, sababtoo ah hal gool buu ku dhaliyay afar ciyaar Premier League ka hor yimaaday. Ayadan iyo Newcastle iyo Liverpool oo koox uu ku dhiban yahay baa leeyahay ninka ka. Foden baase kuwan ka hela oo ka dhalinaya gool mid kastoo kamid ah shantii ciyaar lasoo dhaafay Bournemouth uu ka hor yimaaday. Gvardiol hadduu kulankan ciyaar waa nin khatar badan oo shan gool buu dhaliyay todobadii ciyaar lasoo dhaafay Premier League kulamada banaanka kusoo ciyaareen. Waa ka mida kale, Liverpool iyo Brighton markay ciyaarayaan, Slot wuxuu sheegay dhaawacyada Alisson weli inuu sidii u maqnaanayo, Chiesa iyo Jota iyana ay weli maqnaan doonaan, xul kadib ay imaan doonaan. Liverpool waa unbeaten saddexdii ciyaar lasoo dhaafay Brighton tartamada dhan ay la ciyaareen, iyagoo ka badanayay labadii ciyaar ugu dambeeyay ay ku jirtay tii toddobaadkan Carabao Cup-ka ay kusoo reebeen Brighton oo 3-2 ay ku garaaceen. Mida kale, Liverpool ayaa si ku bilaabatay 12 goolna ay gaartay 14 ciyaarood oo Slot uu kooxda maamulayay. Marka hal baa laga badiyay, halna bareejay galeen. Nimanku waa form bay haystaan. Mida kale, halka guuldar Liverpool sikaan soo gaartay Premier League Anfield bay kasoo gaartay. Anfield ayaa looga yaabsay, Nottingham Forest kaga yaabsatay September bay ahayd 1-0. Marmarka qaar mucjiso iska dhacdaa, maalin baa ilmaha ka hoos bixinayaan, ya maalina lagu soo maagayaayo, taasna waa taa. Mida kale, Maxamed Saalax 15 gool ayuu ku leeyahay 14 ciyaar Premier League ku hor yimaaday Brighton, sagaalna uu ka dhali, lixna uu ku caawiyey. Ninkan caadi maaha. Alisson oo maqan, Kelleher ayaa hawsha wata. Ninkan ani waa aaminsanahay ninkan. Ferry Kelleher hal ciyaar ayay guuldara soo gaartay Premier League, waana halkaas guuldarka Premier League kasoo gaartay waxay ahayd Brighton February 21. Muddada kale Premier League uu ciyaaray 12 ayuu badiyey, shan bareejo, 17 ciyaarood. Marka ninkan asaaba wax kala ho intaa waa intaa.
Caawa diiqyeerka saacadu markay tahay 2da saqda dhexe, Inter Miami iyo waxaa cayaaraya Atlanta United baa cayaari doona. Messi lugtii hore kuwan way kasoo badiyeen 2 gool iyo gool. Alba ay xilli dambe gool ka dhalay. Runtii Messi waa goolhayaha wuu ku rafaaday habeenkaayo Premier League ka ciyaari jiray, Aston Villa u ciyaari jiray. Marka laakiin caawa wuxuu rabaa inuu ninka dardaruu doonayaa. Haddii ay Inter Miami ay habeenka guuleystaan, oo Miami waxaa leeyahay hal guul bay u jirtaa in wareega xiga MLS-ka isreebkiisa ay u gudbaan markoodii ugu horreysay storiga ya. Marka Messi wuxuu rabaa koobkan in ugu yaraan oo semifinalka loo sii gudbay finalka, wuxuu rabaa inuu ka dhigto koobkiisii 47aad uu wayiisa ku guuleysanayo. Xalay xataa koobkaas LA Galaxy ayaa soo baxday oo semifinal gaartay, lakin iskuma aadayaan dhinac finalku bay isku arki karaan hadday soo baxaan Miami caawa. Galaxy u ciyaara mataqaanaa kii la dhahay Puig oo gaabkii waryaa Puig laacib waaye, Maraykan aad u qabsatay, Barcelona boos ku hay mooyaane Riqui Puig waa inaan caadi hayno. Waa ka marka iyaguna xalay semifinalka bay iska sii aadeen. Ma ilaabi kartid Neymar isna saacad ugu dambeyn la sheegay in guri uu ka iibsaday Miami. Inter Miami macalinkeeda Tata Martino ayaa waxaa la weydiiyey suurtagalnimada MSN ay is heli karaan, maadaama Neymar marba hadduu Miami guri ka gadanayo yaa imaan karo. Wuxuu leeyahay qof kastoo Miami guri ka gata maaha inuu imaanayo, laakiin waan rajaynaynaa MSN inay isku helaan Sacuudiga marka macnaha MLS isku helaano MSN Messi, Suarez iyo Neymar. Ninkan heshiiskiisa buu ku eg yahay, maxaa la dhahayay, walow haddii u kordhi karaan ay ku jirto liiska qorshuhu ku jirto. Waa ka mida kale. Saacad ugu dambeeyay tababaraha Brazil wuxuu xaqiijiyay inay rabeen Neymar inay xulka ugu wacaan, laakiin waxaan ixtiraamayna uri go-aanka tiimkiisa, maadaama ninka hadduu dhaawac kasoo kaco wax badan ciyaarin, laakiin xulka marka ka dambeyso xulka xiga Neymar ugu wici doonaa uri xulalka. Xilli uu tababaruhu Brazil ka tegay saacad ugu dambeeyay wiilka yare Endrick, maadaama Madrid buu boos ka haysan. Ugu dambeyntii Messi wuxuu saacad ugu dambeeyay sheegay inaanu rajeynin inuu weligii tababar kubadda cagta noqon doono. Ya waraysi saacad ugu dambeey laga qaaday, asaga iyo Ronaldo waxay leeyihiin anaga tababar ma noqon doono. Waa niman taajiriina nimankan. Ronaldo wuxuu yiri Cristiano anuu ganacsi iska galayaa wuri, micnaha ilmaha maanta ilma tababari kara maanu leeyahay, micnaha waa ilmo TikTok ley buu yiri, micnaha ya oo lala hadli karin, mid kastaba uu kabweyn gashanayo oo isqaadqaadayo, waxaas tababar looma noqon karo, waxaas madaxa iga cunayaan, waxaan iska noqon ganacsado. Kanna siduu leeyahay runtii wuxuu taagan yahay aniga markay waayiga ciyaaruhu dhammaado lagama yaabo leeyahay inaan tababaro kubadda cagta aan noqon doono. Ya waa ka tababaraha Manchester ee cusubay kulankiisa ugu dambeeyay xalay, yacni markii uu xaqiijiyay macnaha ilaa aad Jamhuuriyadda toddobaadka masaa hogaamin doona kooxda, waxa uu xalay ku badiyay 5 gool iyo gool buu ku badiyey. Yaa goolasha mataqaana? Gyökeres afar gool buu dhaliyay. Wuxuu kamid yahay Gyökeres cayaartoog uu soo wadan doono ayuu kamid yahay ninka Almiron la yihahdo, asaga iyo nin la yiraahdo Cusmaan Diamond oo difaaca ka ciyaara. Shub difaaciisa inuu kaysto raab, maadaama ninkan ku ciyaaro shaxda saddex difaac dambe inuu shaxdiisa ku shaqeynaysa le. Runtii Gyökeresna waa ninaan caadi ahayn, waa ninka seasonkan uu Gyökeres maraya goolal gaaraya 20 gool ya 17, 16 ciyaar uu ciyaaray seasonkan, ya 19 gool ilaa 20 gool baa la maraya Gyökeres oo xalay afar gool uu dhalay. Runtii weliba xataa Gyökeres maanu diidin suurtagalnimada in Almiron uu raaci karo Manchester United, ya asaga iyo difaac inuu wadan karaa la filaya. Marka Gyökeres wuxuu leeyahay inaan Almiron u raaco United ah taasu ma garanayo leeyahay runtii, hadda halkan baan joogaa oon ku raaxaysanaya leeyahay runtii, waan ka xunnaa inuu naga tagaya macalinka, nasiib baan u rajeynaya wuri. Marka kanu wuxuu kamid yahay runtii ciyaartoygu halkaa uu wadan doono. Kadib Almiron sida uu balantu ahayd, inkastoo shalay heshiiskiisa lagu dhawaaqay, wuu hadlay, wuxuuna sheegay, wuxuu yidhi waxaan rabulay inta kalema seasonka inaan sii joogo kooxda kubadda cagta ee Lisbon ayaan rabulay runtii, ya balse Man United waxay ii sheegeen buu leeyahay runtii hadda ama niyo qof kalaan qaadanaynaa, hadda haddaad noo imaanayni aniga haddan kuu baahanahay ugu yirahdeen buu leeyahay runtii. Marka ya midda kale waxaa laga weydiiyey shaqaalahaad ma soo wadan doontaa? Taas wax laga xaajoonaya ma leh, shaqaalahayga ii joog intaan caawiyaashii wixiiga waa soo wada doona wule runtii. Marka Nasroy lama oga inuu Manchester sii joogi doono, uu ninkan la shaqay doono in kale lama sheegi karo, ya oo inuu meesha ka bixi karo waa laga yaabaa. Marka wuxuu leeyahay muddada aan Lisbon joogay kooxo badan baa isoo dalbadu leeyahay berihii ugu dambeeyey, laakiin anigu waxaan rabay leeyahay kooxda kubadda cagta Manchester United baan rabay runtii. Intay taageerayaasha Lisbon rabaan inaan kooxda joogo, aniga ayaa rabay inta kale seasonkan inaan kooxda joogo, laakiin wuxuu leeyahay Manchester ayaa iga diiday leeyahay midda. Ya Manchester waxaan rabaa, waxaan u sheegay leeyahay runtii, war Manchester miyaga ogolaan kartaan baan rabay xagga dambe inaan idin imaado, aan haddana sii heshiino, way iga diideen buu leeyahay runtii. Ya marka waa kaa. Marka bilowgii seasonka ayaa madaxweynaha Lisbon u sheegay leeyahay runtii wax walba oo dhacaba seasonkan waa kii ugu dambeeyay buuri macnaha, laakiin ma ogid waxa dhacayo, haddana waaba kama baxaya buu leeyahay runtii. Marka Gyökeresna maanu beenin inuu ninkan soo raaci karo. Kolley Ten Hag baa saacad ugu dambeysna soo hadlay oo afka ka furtay. Waxa uu seasonka ku bilowday seasonkii ugu xumaa Manchester buu ku bilaabay.
Markii saddex ciyaar ay badiyeen sagaalkooda ciyaar ugu horeeyey, walow ninkan laba koob kooxda la qaaday, laakiin jamaahiirta Man United wuxuu u sheegay in uu ugu mahad celinayo fursaddii ay siiyeen, shaqaalihii u mahad celiyey, wuxuuna sidoo kale sheegay kooxda inuu nasiib wacan u rajeynayo oy guuluhu ay sii wataan. Marka waa ka Cristiano Ronaldo xalay waxa weeyaan mar kale ay taageerayaasha Al Hilaal ama taageerayaasha Carbeedba ay ugu mahadsanayeen magaca Messi, Messi, Messi ay ku dhawaaqayeen xalay. Xataa garsoore mar isqabteen uu leeyahay ilaa hadda kaar baad nagu daldalaysaayo, saddex kaar baad nasii marsiinaysaa, waayadan kaar u siinayn micnaha Al Hilaal buu yiri moogta. Isaga Ronaldo maalintu garsoore hadla wuxuu yiri mataqaana markasta wuxuu malaya yirahda Ronaldo in isaga go-aanadeena kasoo horjeedaan oo lid aan kunahay buu malaya leeyahay. Marka isaga marbuu garsoor u tagay saddex jaalabaadna siisay ilaa wax maada siya soo dhahayn waa la arkay. Marka jamaahiirtu garoonku ayaa odaga xalay magaca Messi, Messi ugu dhawaaqayeen, inkastoo isaga Sacuudi u tagay ku cadreynayo, haddana hal arrin buu ku nacay Sacuudiga, taasoo ah maalin kasta magaca Messi inay kusoo sheeg qaadaan. Bas isagu xal iswaa isdejiyey, sababtoo hadda kahor baa la ganaaxayo, yacni caydoodu waxbadan ugu mamnuuc tankis buu yiri micnaha ya micnaha wuu isdejiyey, sababtoo markaa markii ka horreysay taageerayaasha ay wax ka sheegeen asaga oo magaca Messi walaayo ku waalay, intuu xanaaqay yaa ayuu mataqaana ku jeestay, ku yara yaa niikiyey. Marka taasoo keentay in 2000 la ganaaxay, raaligelina uu bixiyey. Marka xalay waa isdejiyey odaga runtii, yaa taageerayaashu yaa waxa weeyaan inay ka cariisiyaan bay rabeen. Waa ka Messi odagu ma xushmeeyaa moogtahay, maalin kasta Messi bay ku dhibaan. Marka waxa weeyaan Cristiano Ronaldo Sacuudiga xal nimanka barbara ay la galeen. Marka wuxuu rajeynaya sanadkan ugu yaraan inuu koobkan ku tartamo, walow saddexaad iminka joogaan. Tani markuu Sacuudiga tagay Nasr wuxuu siiyey 73 gool, 18na wuu caawiyey 83 ciyaarood oo tiimka u ciyaaray. Mana ilaabi karti todobaadkan oo kale 2010kii inuu noqday ciyaaryahan keliya taariikhda kubadda cagta shanta horyaalka Yurub ee boqolkiisa ciyaar 100 gool u dhaliya team Yurub ka tirsan 105-tii ciyaar ugu horeysay. Wuxuuna middaa ka samey Madrid ilaa maalin daweyd uu Halan gaaray. Marka waa ka still waxaan beaten horyaalkan hogaaminaya Al Hilaal, ay tahay baa ku xiga, Nasr baa ku xigto. Waa ka xilli Ramos Bagamundo iska hayso la sheegay saacad ugu dambeey inuu aadayo dhanka Boca Junior Argentina. Drogba wuxuu taagan yahay yaa Thierry Henry ay waxay macnaha wuxuu u qalmi u leeyahay runtii in 10 jeer la siiyo jaa-isada Ballon d'Or. Wuxuu kamid yahay ragga Ballon lagu xaqiray ee aan Ballon d'Or la siin buu leeyahay runtii. Cubarsi wuxuu leeyahay waxaan rabaa in waayihii ku dhameeyo kooxda Barcelona si lamid ah Carlos Puyol iyo lejanada kale ayaan rabay. Waa wiilka saacad ugu dambeey sheegay in uu weli dugsigii sare dhiganayo, saacadna uu tababar subax hore, galbihiina iskuulka uu aado ilaa habeenkii 2 sac, 3da galabnimo ilaa 2 sac habeenkii. Ma marka Champions League jirana iyo kulmo aan banaanka aadaynina waxa weeyaan nood baan qaataa wuu leeyahay runtii wixii dhaafo. Waa ka xilli saacad uu sheegay Yamal inuu guuleysan karo Ballon d'Or. Yamal ma ogtahay isagaan shanta horyaalka weyn Yurub ciyaartooyda da'dooda ka yarta 21 sano jir markasta meel kasta kaga fiican daa'irada 21 sano jir ka yar horyaalada weyn Yurub ninka ugu gool badan waa isaga, lix gool buu marayaa, number one buu joogaa. Ninka ugu caawin badan waa isaga, number one buu joogaa, shan gool buu caawiyey. Ninka ugu shuudka badan waa isaga, number one, 35 buu shuud buu tuuray. Ninka fursada ugu badan sameeyey 24, number one buu ka joogaa, chance buu abuuray. Gambiska ugu badan number one buu ka joogaa, sidii kow gambis buu sameeyey, still 17 jir. Marka wiilkan waxaa leeyahay runtii waa ninka xafladda Ballon d'Or laga yiri adiga meel ba u socotaaye armaad rikoorka Ronaldo gaari kartaa. Sanadkan waxa uu cadreynaya saddexda nin, maxaa la dhahaye, Brasiliyaanka Lewandowski iyo ninka kan Rafinha weeyaane iyo Yamal. Macnaha Barcelona hibadan way leedahay, marba Samba saddex nin ugu soo dhex bixi jireen. Haddaba Ronaldinho, Eto'o iyo Messi bay ahayn, kadib Suarez, Messi iyo Neymar bay ahayn, iminkuna saddexdan. Marka saddexda waa lagu yaqaanaa Barcelona. Hadda saddexdan nin saddexda ugu halista badan sisaka weeyaan horyaalada Yurub. Midda kale Fermin Lopez waxa weeyaan ayaa ku ammaanay Inigo Martinezka Barca difaaca ugu ciyaar, wuxuu leeyahay waa kabtanka qarsoon buu leeyahay, inkastoo unu kabtanka xirnayn buu waa kabtankeena qarsoon buu leeyahay runtii. Mana ilaabi karti sidoo kale Barcelona in xagaaga dambe heshiiska uu cusboonaysiin doonin Szczesny oo kooxda uu ka tegi doono. Waa ninka dhan ee ciyaaraha ugu soo kacay oo ciyaaruhu ka fariistay soo kacay, xataa uu cimaamadilahay tababaraan cusub kii goolhayii kale buu safaa. Marka xagga dambe waa la fasaxay runtii. Mana ilaabi karti laacibkoodii hore Pedro in uu shan gool dhaliyey sagaalkii lixdii ciyaar lasoo dhaafay Serie A. Odagu Lazio weli ku cadreynayayo, laacibka hore Chelsea wuu ahaa, ma ilaabi kartid. Nabadgelyo.